Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Fatxiye Cabsiye. Khayr iyo barwaaqaan idin rajaynaya meel walba oo aad joogtaan, walaalayaal. Waraysigan aan soo wado waa waraysi run ahaantii culus. Waa waraysi dad badan gelgeli doona oo ku saabsan arrin kufsiya oo dhacday muddo haddeer dhow iyo 30 sannadood laga joogo. Arrintan waa arrin run ahaantii aniga in badan soo jeedisay, in badan aniga oo arrimo badan oo la socda oo noocana maqlay, mar walbana maqla, haddana waxa weeyaan waxay ka mid tahay arrimaha run ahaantii gilgilay ee habeeno badan soo jeediyey. Gabadha aan wareysanayo magaceeda waxaa la yidhaahdaa Saafi Sheekh Caamir Cumar. Waa gabadh reer London ah, gabadh majuura weeye, hooyo caruur waaweyn leh iyo qaar yaryarba. Waa gabadh xaasa, ganacsato ah, laakiin marxalad aad iyo aad u foolxun oo adag oo dhaawac weyn nolosheeda u geystay, oo weliba nolosheeda dee Ilaahay uunbaa subxaana wa tacaala waxna dila waxna nooleeya, ee nolosheeda khatar iyo khalkhal badan geliyey ayay soo martay. Arrintaa oo ay maanta u diyaar garowday in ay ka hadasho. Waraysigii ayaynu haddeer iska bilaaban doonaa Ilaahay idinkii. Waa tahay Saafi, walaal, kusoo dhawow waraysiga.
Waa mahadsan tahay Fatxiyo abaayo, waa ku dhawaa.
Waa tahay Saafi walaal, waxaad ku sugan tahay magaalada London, reer London baa tahay. Imisaad reer London ahayd?
Muddo 20 sano ah.
Waa tahay, waxaan doonayaa inaad wax yar taariikhdaada dib iigu noqotid. Waraysiga waynu iska gudagelaynaa. Muqdishaad ku dhalato ku kortaan malaynaya.
Ha, waa kaaga sheekeyn karaa. Aniga waxaan ku dhashay Isbitaal Martiini, qaas ahaan degmada Boondheere. Gurigeena wuxuu ku yaalay Nasiib Buundo. Markii adiga aabbahay hooyaday kala tageen ayaan waxaan usoo wareegnay guriga ayeeyday oo ku yaalay Waa Beri, meel la dhaho Weliyow Cadde oo Sayidka u dhow. Meeshaas ayay ayeeyday deganeed oo aan kusoo koray kuna soo barbaaray, iskoolna kasoo dhigtay.
Waa tahay.
Ahaa ayay koris ahaa.
Waxaad ka dhalatay dee reer la yaqaanaba caano, dadku markay ku arkaan way iska kaa garan doonaan qofkaa tahay.
Wallaahi aad ayaa la ii yaqaanaa, weliba xataa maku dhahaayo si yar, waxaan ahay very famous, qof loo yaqaano, barkee aabbahay ayaa ahaa nin shiiq caalim ah oo bulshada ka soocan, aadna loo yaqaanay. Yacni waxaa keentay le inaanan la korin aabbo, maadaama ayay koris aan ahaa oo baarto kale aan ku koray. Aabbahay famil kaluu lahaa, xaasas kaluu lahaa, businessuu lahaa, nin culimo ah oo caan ah oo aad loo yaqaanana wuu ahaa. Laakiin aniga lama korin aabbahay, waxaan ahaa ayay koris oo waxaan ku koray dhanka kale, xaafadda Waa Beri ee Weliyow Cadda loo yaqaano, aniga iyo gabar iga yar. Hooyadayna dibadday jirtay iyadana oo ay ka shaqaysan jirtay. Marka aniga iyo gabadhaas ayaa ayay koris ahayn oo meeshaas ku kornay. Ayeydayna waxay ahayd qof business ah oo suuqa ku leh, maaragtay, meel waxaa jiri jirta Isku Raran la dhaho, meeshaasay dukaan ku lahayd oo ah alaabta maacuunta, maqaayad kaloo wiilkeeda uu leeyaho sidoo kale iyadana la geyn jiray raashinkaan u dubi jirnay, annagaaba samayn jirnay, shaqada weynaan qaba jirnay yaraanteena. Marka businesska waxaanba ahayba dad kusoo dhex koray, xag aabbo iyo xag hooyaba.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaad tahay hooyo shan caruur haysata, maasha Allah, caruur waaweyn iyo qaar teenager, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Caruurteeda qaar jaamacada ka baxeen, dad mudakarinoo la yaqaano ah, xaasna waa tahay. Hase yeeshee maanta halkan waxaad iigu timi inaad ka hadasho arrin aad iyo aad u culus, saameyn aad iyo aad u weyna kugu yeelatay.
Arrintaas oo ah kufsi lagu geystay dhowr iyo 30 sannadood ka hor. Adigaan ku weydiinayaa waktigii ay dhacday iyo wixii aad nooga taaban karto iyo qofkii ka mas-uul ahaa arrintaas.
Wallaahi Fatxiyoy, wax aan la gabanaayo malaha, mana islihi maaragtay la baq arrinkan ama kala xisho dadka, markii already waa lasoo xishoodayoo muddo 30 iyo jarjaraan haayay oo waqti dheer ah. Inaan bannaanka soo dhigana oo aan si xikmad le kusoo gudbiyana buug dhanaanba ka qorayood adiga aad markhaati ka tahay. Laakiin arrinkan aniga waxaan ahaa gabar yar oo soo baxday, oo gabdhaha markii la dhaho hadday soo baxeen, shaneemada gala, riwaayadaha gala, badaha aada iyo baartiyada xaafadaha, dhalinyaro yaryaroo isla wada leh oo wada saaxiibaa oo wada socda oo group groupana waa ahayn. Da ahaan qiyaasteedana waxaan jiray 16 waqtigaas. Marka waxaa jirtay gabdho, aniga meesha aan deganahay waxay ahayd Weliyow Cadde. Marka hoos waxa waa haddii la degaandego Howlwadaag meel la dhahaa bilaabanayso. Howlwadaag waxaa deganayd gabar la dhaho Duniya. Gabadhaas iyo gabar kale oo Caashe Keyf la dhaho oon anaga wada socon jirnoon isku ahayn groupka wada socda. Gabadha Duniye la yiraaho waxaa saaxib la ahaa wiil la dhaho Cabdulaahi Goofjoog oo aan daily isu arki jirnay, sida adiga hadda aan isu sheekaysanayno oo kale aan daily maalintii is arki jirnay.
Waa tahay. Cabdilaahi Goofjoog haddaan ku noqdo, waa nin
Cabdulaahi Joog waa nin hadda degan dalka Toronto, family leh, inuu hees heesana aan u malaynayo. Kolley aniga intaas waan daba socdo, xaaladiisa waa ogahayo. Qof waxaan ahay qof oo dhibaateeyey nolosha adduunka korkeeda.
Waa tahay.
Wiilkaas gabadhaasuu saaxiib la ahaa. Marka aniga saaxiib lama ahayn isaga, weligeenna maanan saaxiibin, laakiin aqoon aan u lahaa.
Waa tahay.
Marka wiilkaas wuxuu ahaa wiilasha gaariyuu wadan jiray, familkoodana waxay deganaayeen Baar Ubax meel la dhaho oo Howlwadaag kor kaas, laakiin xaafadda uu imaan jiray waa eriyadeyna agteena. Gabadhaas iyo group marka wiilalna wuu wadan jiray, group uu ahaa dadka groupka u socda. Marka Fatxiyay, horta arrinkeyga mid yar ma aha. Ilaahay kafuur raxiima aad daalacanayo oo arkayay oona markhaati ka ahaa. Anigana waddanka sababta aan uga soo cararay ehelkeyga iyo aabbahay iyo hooyaday iyo ayeydey iyo qaraabadeyda iyo kulli oo aan blacklist u galay ehelka xataa, yacni magac xumo camal maaragtay, waxaanan ahayn anoo waxaanan ahaynaan ifka ku naqday. Kolley Ilaahayna markhaatiyu ka yahay. Nin aan gooni weligay u raacay ama jirkeyga taabtana ma jirin, oo waqti waxaanba ahaa fresh ah oo nolosha igu cusub tahay. Ninkaas habeen habeenada kamida baartiyaa ka jiray xaafadda.
Saafiya, intaynaan u gudagelin, adigoo raalli ah, dad badan baa odhan doona, sidaad og tahayba aniga dadku hadda baryahan maadaamaan arrimahan aada uga hadlo, waxyaaba badan oo Soomaalidu ay bustayaal huwiso oo qariso oo maaragtayna aan ka hadlo, waxaa dad badan hadda marmarka qaarkood ii arkaan inaan duulaan ku ahay ragga Soomaaliyeed, nimanka Soomaaliyeed. Dad badan baa odhan doona dhankiisii maxay u waraysan weyday? Waana ku socdaa inaan dhankiisa waraysto, waana waraysan doonaa.
Haddiiba aad heli karto oo Ilaahay kuu sahlaayo, waa wax aan jecelahayba inaan laga gungaaro oo Ilaahayna ooba iiga aaro adduunka korkiisa. Markii
Waynu ka wada hadallayba, waynu ka wada hadallayba. Marka laakiin waxaa laga yaabaa in la yidhahdo yaa og inay run sheegaysa. Intaanad sheekada u gudagelin, ma ku dhaaranaysaa in uu Ilaahay kugu og yahay arrintaa aad ka sheekaynayso inay tahay wax jira oo dhacday oo kugu dhacday oo ninkaasi iyo xulufadiisa kugu samaysay?
Wallaahi Fatxiyoy, Ilaahay waxaan wejigiisa iyo hortiisa aan la gaaraa oo la tagaa oo Ilaahay igu og yahay inaan adduun iyo aakhiraba aan Ilaahayba karaamo adduun iyo mid aakhiraba Ilaahay isiin adduunka dushiisa, Ilaahayna cadaabta cadaabada ugu weyn inuu Ilaahay i geliyaan ku dhaaranaa walaasheydiyey, inaan xataa ninkaas qoraalkan qalinka ku qoray aanan kelmad beena xataa ka sheegin.
Oo aanan xataa nabin. Haddii caawa ani adaa iska soo horjeedne, aadanba muddo wiig gudihiisa aadan ku helinba reality-ga, anaaba xataa been sheegaya oo ku leh Ilaahay idinkiis inuu xaqa dilaacayaan ogahay. Waxa iga keenayana inaan xaq raadis ahay, Ilaahayna uu xaqayga soo dhicin doonaan ogahay, waqtigeedina ay tahay. Saa waxaan la noolaay cuqubo adduunyo oo ummad Ilaahay ayna la noolaan karin ayaan ifka kula noolaay. Xataa waxaa iga dhammaaday, ma dhihi karo hadda aniga jiljileec xataa ima galo. Micnaha mar waa jirtay aan maaragtay jileec iyo caloolxumo iyo nolol maaragtay qofkii saas ii fiiriyaba inuu iga warqabo aan moodi jiro. Markaan jidka maraayo in lay og yahay iyo in amuu ku sheegaa iyo amuu dad kale intuu la istaago uu ku yidhaahaa gabadhaasaan saas soo yeelay, ka carar un aan ku jiray, ka carar, waa jirtay waqtigaas. Laakiin maanta ma aha, alxamdulilah, Ilaahay wuu iga saaray cudurkaas.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Waa tahay.
Alxamdulilah.
Bes habeenkaa noogu noqo haddaba.
Abaayo macaan, inaa horta la diib waxyaab leh waaye, maba xataa ma aqaana how aa u picture gareeyo. Wiilaa wuxuu u saarnaa gaariga meesha hore, wuxuu yidhi, "Zahra, waa ku sii geyn karnaa xaafadaada." Aniga waxaan ka shakiye horta gabadha Duniye la yidhaaho waxay ka shaqayn jirtay, waa la raadin karaa, inayna maqlaysaba caawa laga yaabo. Waxay ka shaqayn jirtay caymiska, waa taqaan Soomaaliya, soo maha? Caymiskay Duniya ka shaqayn jirtay, walaasheedna Raxma la dhihi jiray. Marka degaan dega Holwadaagay deganaayeen, Sayidka hoostiisa. Ani waxaan u qaataba Duniya maadaama aanan isku fiicnayn, ayna ijeclayn, oona ahayn dad aad isugu fiican, waxaan isiri ninka iyadaaba kugu soo dirtay, aniga ahaanteyda markii dambo.
Marka baadhiga yaa lahaa?
Baadhiga horta ma la xasuusan karo, horta been kuuma sheegaayo. Xafladaha mar walbay dhacaayeen oon tegi jirnoon, dad iska baadhiga taga ahayn oo saraha marba meel lagu dhigi jiray, ma fahamtay? Dad badan oo asxaab badanna waa lahaa. Laakiin markaas habeenkaas wiilkan aan la kulmaayo, Cabdulaahi Goof, xaafadda Holodaagu ahaa baartiga isla meesha. Waxa la socday wiil, xataa magaci mogtahay maskaxdiyaa qoraysa Fatxiyo, magaciyaan xasuustaa uu ugu wacayay markaas uu lahaa follow Mr Fofo, adima fahme, alahaas u dhexeeyey. Wiil magacaas leh aa la saarnaa gaariga isaga. Aniga wuxuu yidhi, "Waxaan ku geynaynaa xaafadaada." Xaafadeyda ma dheeraan ku dhaha, waa tegi karaa. Mayuu yiraa, lagu geynaa abbaay, maxaa dhacay? Anigana qofaad taqaano ood life waa ogtahay le Soomaaliya yaa kala baqi jiray. Xataa fikrad kugu soo dhacaysa ninkan ama ku boobaa xataa markaad isleedahay ama ku dafaa, waa ka orday ama waxaad leedahay ilaa ha raacin. Laakiin marna qalbigayga kuma soo dhicin ninkan caawa ulajeedo kaluu kaa leeyahay.
Waa taas, subxaan Allah.
Gaarigii wiilkii hore saarnaa, ana gadaal aan saaranahay. Sayidka markii lasoo gaaray xaafadeydii waay. Aniga waxaan deganaa xerada Oto Otada, haddaa xasuusatid, agteeda. Xerada Oto Otadaas aad arkaysa adeerkayaa ku jira oo isdutooraa oo baabuurka waaw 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 dhaho, maarta ambulance yaroo socoto wareegaysa kaxayn jiray oo magaalada ninka ilaaliya ahaa, waana adeerkay aabbahay la dhashay, waa very famous, Axmed Cumaraa la dhahay. Yacni waxaan kuu sheegaa, haddii dhibkayga xataa aan sheegan lahaa, dariiq kastaa ii furnaa. Laakiin annaga waxaana lagu soo koriyey qof edab lahaa tahay, family edab lahaa kasoo jeedaa, aabbaha waa nin magac leh. Ya waxyaalaha qaarkood haddaad ku hadasho, already hell aba tahayba, naarteed ku jirtaa, waa dhabaad. Marka afkaaga xero waa waxa Ilaahay maanta oo 50 sano aan uga hadlayo anoo jiro.
Ummad dhan baad huwan tahay, ummad dhan baad huwan tahay.
Dhaqanka kow waxa affectiga kow qofkuu gaarsiiyey, haddii tusaale loo soo qaato, waa aniga. Maahina dhibkii dhacay mid ma ahayn, wuxuu ahaa mid qabaa'ilada isku baabi'iso, laysu dilo, laysu toogto, laysu qalay ahayd. Laakiin maxaa meeshii igu daboolay? Ma adoo ina hebela oo hebel hebel ku dhalay oo faracaagu saas yahay oo sinjigaas kasoo jeeda, afkaagu kasoo bixi karaa ninaa wax yeela ama laisoo qaawiya, laisoo googoostaad dhehaysaa? Waa maya, qam qam dariiran afkaaga cesho.
Waa tahay, waa lagu soo kaxeeyey, ride baa lagu soo siiyey.
Ridekii meeshaan ii jooji iloo diiday. Ilaahay wuu arkaa ninkaas caawa inuu imaqlana waa dhici kartaa. Hadduu qof Ilaahay ka baqaayo yahay, allaba oo yaqaan usaaba qiran doono. Ani waxaan raadinaya isaga xataa ma aha, Fatxiyo, wejigiisa si fiicanan u aqaan barkee waa kaabihii dhammaay mogtaha isaga, laakiin afarti rage oo watay aan marmarka qaarkood waxaan ku fikiraa, ma ilmahaabay dhinac ka yaqaaniin, ma xaafaday kula degan yihiin, ma eheladoodaa deris tihiin? Sa adduunku waa aragti wuxuu yahay hadda saasaa sanka la isugu haya.
Waxyaabahaad igu tidhi aadka ii taabtay ee aan u malayn doono Soomaali badanna inay u dhegtaagi doonto oo ay dareemi doonto waxaa ka mid ah, waxaad tidhi, maxaan ka ognahay kuwaasi kuway dhaleen inay xataa ubadkayaga guursan karaan baa laga yaaba.
Guursan karaan, haa. Ilaahay farac iguma daraayo biidni Illaahi kariim.
Nacam, dee ma taqaanid, ma lama
Ma aqaan, ma aqaan, ma aqaan. Abbaay, waxaa jiray dhalinyarada magaalada deganaa aqoonsan doonta, Fatxiyo, warkeygana dib aad usoo maqli doontaa. Markii Sayidka lasoo dhaafo waxaa jira hotel Wehliye la dhaho oo ku yaala Dabkaynta agtiisa. Laba dhalinyaraa fadhiday hoteelka, saas adigaan kuugu jeedaa ugu jeedaa. Gaarigii intuu joojiyey oo gacanta u haatiyey. Markaas annaga saddex leenahay ah, waa isagii iyo wiilkii oo foofo ugu wacaayay iyo anigoo gadaal saaran. Laba ragoo ka wacay meeshii hoteelka hortiisa fadhiyey.
Isagaana gaariga wada goofjoog.
Isaga waa driverka, heesaa u daaran, muusigaa u daaran. Waxaan ku dhahay yacni maskaxdeeda saasay ugu walaaqmaysaa. Labadii ragoo meesha ka wacay, labada dhinacaa layga soo fadhiistay. Markaa dhexda ku jirto labada daaqadood lagaa fadhiisto, maxaa tahay?
Waa waxay isla ogaayeen wax la
Ayagu horta balaanka wuu jiray, balaanka wuu jiray. Ilaahay qafuuru raxiimaha ka weyn, balaanka wuu jiray. Labadaas dhinacay iga soo galeen, labada albaabood dhinaciisa. Aniga markaas waa markaan qaarka dambe ka dhalaalayo oon xoogaa tuhun igalayo oon isleeyahay wax ma jiraan, shaki igu jiro.
Subxaan Allah, haye.
Gaarigii kala joogsi ma leh, wuxuu isku shubay ilaa lambar 4. Lambar 4 jidka saasuu la laabtay, jidka Jasiiruu qaaday. Aniga marba haddiiba meeshaasoo dhan la dhaafay.
Waa meelihii hablaha la geyn jiray.
Waa meelihii dadka la geysan jiray. Fadxiyo, ma yara howshu, ma fahamte? Marka markii uu jidkii qaaday oo jidkii isku tuuray oo socdo, aan hadal bilaabay iyo inaan cawdo, intee ii wadaa iyo maxaa dhacay iyo see wax u jiraan iyo heesta cirkay ku dhejiyeen, yacni haddaan qayliyo siyaan maaragtay loo maqa codkeyga. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, adduunyo waaye, waa laga soo kabsaday, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa punishmentigeeda inay ifka ku arkaan, aakhirana Ilaaha u jooga. Fadxiyo, gaarigiisu u ordaayey, u ordaayey, u ordaayey, tiitiinka iyo booca iyo waa taqaanaa meelaha oo juqda ah, nal lahayn, waxba lahayn, oo jug ku yiri baabuurka. Labadiisa nal basaa shidan gaariga. Adduunyo maalintaas inaan dhintaan aaminsanahay, Fatxiyo, ani inaan maalintaas adduunka ka tegay aan aaminsanahay, laakiin Ilaaha igu hayay oo waan joogay.
Nafta Ilaahun baa qaadi kara.
Nafta Ilaaha qaadi kara. Markaan hidin dhahayo, naf socoto oon dhiman oon nooleyna isu haysta, waxba kale uma haysto ifka inaan ku joogay. Way qorneed inaan soo gaaray intaan. Gaarigii labadiisi nal bes aa iftiinaya, Fatxiya, labada nal ee gaariga, iftiin kale ma jiro. Markaase waxay ku gorgortamayaan dhankeen ka bilaabnaa, inteen aadna. Annaga waxaan nahay gabdho la guday, waxaan ku dhahay aan waxba laga qaadin karin. Nolosha wax laga sheekeyn karo ma aha wixii Soomaaliya ka dhacay. Ilaahay waxaan uga baryay Cabdulaahi Goofjoog iyo eheladii uu wataybo, Ilaahay adduunka dushiisana wuu ku tusay kollaysaan rajeynaya. Laakiin Fatxiya, markaan arkay isagoo heesaayo oo laga daba heesaayo oo loo sacbinayo oo la wato, waxay ila noqotay riyo kale. Ninkaygaanan ka xishoon, awlaadeydan ka xishoon, ninkaana adduunka aniga ila taagan ifka korkiisa eesaana Ama aan adduunyada korkeeda ka dhintay, aan ka soo aventuureyay dhulkayga ilaa Hargeysa, ilaa Jabuuti, ilaa duur aan soo jeexa, buuriyo Carto iyo Weeco aan dhexda dabaashay anoo gabar yar ah oo 17 aan gaarin, abaayo, aan kaga soo baxsada wadankii inaan ceebtooda la imaqlin, waxaasaa meel geystaa googoosta inaan la maqlin, aan uga soo baxay wadankeyga, Fatxiyo. Aniga Cabdullaahina Ilaahay waxaan uga baryaa wuu helaa, wuu helaa. Magacayga iyo muunadeydana qof aad loo yaqaanaan ahay. Hooyaday macaan aan nool, aabahayna xataa wuu nool yahay. Aabahay haddaan maalintaas u sheegi lahaa ciilmaba qabeen. Markee hadda markaan ku laabto wuxuu yiri, "Aabbo, wixii Soomaaliya ka dhacay," dagaaladii dhan uu joogay Mukhtaar Fatxi, markaasuu yiri, "Wixii Soomaaliya ka dhacay inaad maqan tihiina kheyr iigu jiray." Ma oga aabbo waxaan la baxsada, maad ogtahay? Ma fahamta waxaan ka wada? Wuxuu yiri, "Inaad dibadda ii jirtiin aan ku farxay wixii aan ku arkay Soomaaliya, yacni waa idinku dhici lahaayeen," oo ka wadaa horteyda. Ma oga marka diib yaa dhibaatadii gabadhaada ka waday waddanka maxay ahayd, Fatxiyo.
Meeshii gang rape baa lagugu sameeyey, waa waxaan nidhaahnaa fayl baa qofka
Jilbaha feelaa la dhahaa, jilbahayga waxaa gala dhagxo, xanuunka uma jeedo, geedahan waxaa iga gala dhagxo, waxaas dhan ima kiciyaan. Waxa madaxayga ku wareega, guriga maxaad ku tagee, maxaa dhahee, hooyo maxaa u sheegay ama ayeeyo, ma waa waxaasaa laygu sameeyaad ku hadli kartaa? Xanuunkaas igu socday iyo dhibaatada waxa igala sii xoog weyn, xaafadii ma ku ogaan doontaa, dariskii ma ku ogaan doonaa, dadkii derbiyada fadhiyay ma ku ogaan doonaa? Wax kale oo iima sawirnaa maleh. Markaas lee googoosanaayo, wax picture kale ima tusaayo, wejigayga wax kale uma jeedo, Fatxi. Ya marka gurigii hortiisaa laygu soo tuuray, meel u dhow laygu tuuray, Fatxiyo. Ayeeday waa yeela i korinaysay oo waxba kala ogeyn. Hooyaday hadday joogto ugu dareemi laheedaa u malayna, laakiin ayeeyo maskiin ahaan la joogo. Markaasaan derbiga shaniimo nasaraan geli jiraan, waxaan iri, "Derbigan kasoo dhacay caawa." Markaasay wiig dhan idhayeysay.
Laa ilaaha illa Allah.
Ilaahay waa iga sarreeyaa taas. Mana rababa inaan hadda aan maaragtay ilan maba u arka foolxumo. Ani Soomaali waxaan u arkaa inay yihiin dad Ilaahay ka quustay oo Ilaahay adduunka ku cadaabay oo maaragtay aanba jirin ay agteyda ka yihiin, abba.
Bahalo weeye, bahalo.
Adiga ka xishoo iyo waa lagu caynaa iyo xataa iguma soo dhacda hadda, barkeed they animals, abba. Maba u arka dad ani agteyda, reality markaan ka hadlayo.
Ciyaar ku dhici maayaan waxa ku dhacaya Soomaaliya.
Mana ka baqo, mana ka baqo, mana ka baqo, mana ka baqo.
Qofkii dhibanaha ahaa ee sidaa loo galay ayaa baqaya oo leh, anigii isagii bay tahay inuu dhuunto, isagii bay tahay inuu dhiishoodo, isagii waa. Waxaynu nahay dad siday u xun yihiin oo cadow u yihiin, dhibanoo dhan baan ka hilinaa. Qof kasta waxaa lagu odhanayaa, "Iska ilow, maad ilowdid." Ilmo yar baa la kufsanaya, markaasaa la odhanayaa, "Ilow." Ma fahmi karaan horrorka iyo nightmareka iyo caruuraha qaar ba waxay ku odhanayaan, "Anoo 6 jiro markii lay kufsaday, qofka neeftiisii xataa weli way ii uraysaa." Ma iloobin kartid, ma iloobin kartid, neeftooda iloobi karin, dhididkooda iloobi karin.
Aniga tanaaba igugu darnayd, waxaa igugu darnayd gabdhihii u tagay, wuxuu yiri, "Kibirki waa laga jabiyey," uu yiri, "Zahradii kibirka badneed kibirki waa laga qaaday." Gabadhii iisoo sheegaysa maanta magaceeda ma sheegayo, way ku jirtaa, London ay ila degantaa. Waxay tiri, "Hebelaa wuxuu yiri, Zahra way kibir badneed, kibirkina waa ka qaadnay, haddaa iswaasha adna the same thing lagugu sameynaa," oo ii dhahay tiri. Markaasaan intiis xoojiyaa le, muxuu qaadi karaa, miyuu wax ka qaadi karaa, maanu wax iga qaadi karaa, markaasaa korkayga taaban kara, Ilaahay waa ogyaa wuxuu igu soo dhigay. Markaasaan meeshuu taagan yahay iyo meeshuu maro iyo meeshii lagu sheegaba aan waxaa moodaa dhuumasho. Anigana qabrigii aan maalintaas galay, Ilaahan ku dhaartaa, buuggaas ku qoray, Ilaahayna igu soo riday inaan ku qoro, qabrigaasaan galay. Ilaahay wuxuu qadaray inuu Itaaliya igaga hor yimaado. Mental healthigaaba laygu xareeyay, Fatxi, one year isbitaalka maskaxdan ku jira Italy, anoona weli guursan oo yar.
Sidii
Xagee kaaga hor yimi adigoo meeqa
Napoli. Inta anoo intaasoo sano ka cararay aan Italy dhex joogo oo Italy maalin maalmaha ka mida igaga hor yimid. Meltingkii dhexda aan ka dhalaalay, waxaa la igeeyey isbitaala iyo weer dambaysa adigun anoo jiifa. Asxaabteyda ilmo oo aad ii dhaqaaleynaya ila jooga isbitaalka madaxa xataa waa galay aniga.
Inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun.
Waxnana Italy isbitaalan ku galay. Ilaahay waa ogyaa, dadka i yaqaana i yaqaana. Fatxi, hal kelmad oo beenana nolosheeda maba sheegin.
Waa ogahay anigu inaanad been sheegaynin, waa ogahay, dadkaasun baan sheegaya dee Soomaalida.
Laakiin aniga waxa keliya maanta u taaganaha oo walaalahii Soomaaliyeed kii naxaayo oo naxdinba ku dambaysa, anigu inay naxaanba ma u haysto, maba u haysto in raggaas maanta ifka waa joogaan. Haddii ay dhinteen hal iyo laba kii dhintaba, annaga waa noolna, Ilaahay waana daaya, inay ifka joogaana laga yaabaa. Anigu waa ninkaas inuu afartii ragga soo saaro. Intaas waa waxaan ani adduunka aan maanta qalinkaas iyo buuggaas u qaatay oon owlaadeydana ugu sheegay oon ira hooyo waa qoraa waana sheegaa, waxaanan u taagnaanaa gabar kastoo Soomaaliyeed oo dhibaataysan inaan u taagnaado inay dhibaatadaas dhicin, dhicina doonin, insha Allahu tacaala.
Inaanay dib dambe u dhuuman hablaha Soomaaliyeed, dhibano dambe inaanu dhuuman.
Ayna dhicinay hadlaan. Maalinkii haddaan hadli lahaa, yacni dhakhtar ma galeen.
Hablo badanna waa badbaadin lahayd baa laga yaabaa. Waayo Saafiye, waxaad ogaataa inkastoo dee adiga aanad ilmo yar baad ahayd, wixii wax kalood samayn karaysayna waqtigaa ma jirin.
Ma jiro.
Waxa weeye maanta haddii aynu sidaa isaga soo qaban lahayn oo loo sheegi lahaa horor kasta, horor kasta haddii saa loo sheegi lahaa, waxaa jira hablo ama kufsadihii loo guuriyey ama kufsadihii walaalkeed.
Waaba loo guuriyey barkee hadda ninkan gabdhuu dhalay, ilmuu dhalay, naaguu guursaday. Maxay ka ogtahay gabadhaas inuu gabadh walaasheeda oo iyadoo kalaa oo ifka ku duugay iyadoo nool? Maxay ka ogtahay? Maxay ka ogtahay?
Ma oga, ma oga. Waxaa jirta sheekooyin, dhacdooyin waxaa jira qariskaasi uu kalifay bal gabadha ninkii soo kufsaday walaasheed loo hooyey, mana oga.
Ma oga.
Kufsadihii baa walaasheed loo hooyey.
Ma ogaa.
Ma oga, iyada waa qarsanaysa. Ma ogaan karto.
Waxa kaloo Fadxiyo kaa iloobay, waxaan kaa iloobay gabdhaha markay Soomaaliya joogaan, haddayna wiilal waaweyn guriga la deganayn oo laba wiiloo banooni dheelayso la dhalatay aan lagu ag arkinna, victim ay ahaayeen ayagana sida annagoo kale.
Sheekadan hablaha jasiirada gashay bay ahaayeen.
Ha, maya, aan ha ahaadaana, laakiin aniga waxaaba igu gaaday inaan anigii gabar iga yaro joogto iyo ayeydey oona wiilna oona igu ag arkin, rag igu ag arkin, wax ii danaanina igu ag arkin. Markay walaalahayo dhan anaa ka weynaa markii loo eego, anaa hor dhashay, iyagu waa yaryaraayeen, bah kalena way ahaayeen. Marka Soomaaliyana victim ayba ahaayeen gabdhaha kaligooda markaas oo aana wiilasha ayna dhinaca ka taagnayn, waa la isaga baqaayay wiilasha xataa.
Sheegid la'aantaasina waa waxyaabaha keenay inay maanta xataa jiraan niman caan oo madax ka ah Soomaaliya iyo meel walba iyo Somaliland meel walba oo loo haysto inay habla soo kufsadeen oo sidaas oo kale fayl uga soo galeen. Iyagu waxba kuma waayaan, naag kuma waayaan, magac kuma waayaan, bili kuma waayaan, waxba kagama xumaadaan. Ya sidaasuu weligiina ninkii waxaa soo sameeyey, sidaasuu gabadh kastoo Soomaaliyeed oo sidaa kusoo sameeyeen. Ogow, markii ugu horreysay maaha. Haddii sheekadani waa sheeko caana, waa wax jiray, waa design, waa arrin design garaysnayd weeye oo qorshaysnayd. Waxaad ku garanaysaa sida labada nin hal naga labada dhinac baa lagaa soo kala galay.
Labada dhinac oga soo galeen.
Toos baa meeshii lagu socday, waa la garanayay, horaa loo geeyey hablo, horaa la geeyey victims, horaa la geeyey.
Waa dhici kartaa, Ilaahay
Mar dambena waa la keenay. Waaba lagu odhanayaaba it's never the first time. Kufsadaha iyo diluhu ma aha markii ugu horreysay wax dileen. Marka ugu horreeya waxaa sameeyaan waa markay ilmo yar yihiin oo teenager ama qof yar yihiin, ya bay dembiga ugu horreeya galaan. Markan already wuu graduate garoobay qofkii.
Ani ma ka baqo in la yiraaho maanta 50 sano naag jirto oo dhahda waa la i kufsaday. War waa la i kufsaday ma taagne, waa la i dilay, I'm die, waaba dhintay aniga. Dadka waxay ka hadlayaan qofkan waa noolya, waaba dhintay aniga.
Marka maxaad ku odhan dadka ku odhan doonaa cimrigaasaad jirtaa, hooyaa tahay, nin baa ku qaba, bisinka maxaa kaasiya, maad iska qarsatid oo asturtid? Ilaa asturaadda ma fahmaan, wad asturaadda micnaheedaba ma fahansana dadkaan la hadlaynaa.
Anaa u haya jawaab. Waxaan leeyahay ilmihiina xataa inaa usii sheegtaan sidaan kuwayga ugu sheegay oon u iri Haddii iskoolka dhibkaala kulmo, haddii jaamacadda dhibkaala kulmo, haddii wiil yar oo dhalinyaraa ku dhibo, intaba ha qarsana, iisoo sheeg. Inay gabdhahooda
Haddii ehelka guriga kula jooga ha ilaawin.
Guriga maya, markii laguu soo martiyo oo gurigaagii lagugu imaado oo gabdhihii lagaa fara xumeeyo, xataa inay shib dhahaan hooyay qaraabo leeyihiin dadkan oo kale, inay kulli sheegaan. Aniga meeshii la iga cayn lahaa cayma mudni, hooyo sharaf lahaan ahay, la yaqaano, owlaadeeda si sharaf la ku korsatay, familo magac lena u dhashay, alxamdulilah. Laakiin waxaan markay ku gaarayaan waa inaa owlaadaada kow ay noqdaan qofka ugu horeeya aad uga digto. Guri kasta markuu fiicnaado, ambientiga dhan oo adduunka waa wada fiicnaana. Gurigaaga intaa aniga cayn lahayd, gabdhahaaga ka fikir iyo wiilashaada. Xataa wiilashaa la kufsadaa, gabar keliya xataa ma.
Saafiye, maxaad odhanaysaa dadka odhan doona ee dumarku weliba ugu soo horeynayaan?
Dumarka aniga waxaa laga yaabaa, Fatxiyo, anigaaba laga yaabaa inay idabagalaan. War aniga haddaan wax xun xataa sameeyo oon duurka galo, waxa i geliyey dadkii i fara xumeeyey anigoo gabar yara, ma fahamti? Barkee waxba dhowran maynay, allow dhagaxii soo daadi, ma maqli jirtay? Ay noqoto marba haddaan guriga hooyaday ka baxay yaa oo aan cararay, hud iyo derbi iyo meel kasta ka dhacay, waxaan la kulmay ma ogtihiin?
May.
Fatxi, waa maya. Adduunyo dhan aan soo maray, Ilaahay khayr ha siiyo. Hargeysaan maray, dad fiicanaan ku bartay. Jabuutiyaan maray, dad fiicanaan ku bartay, asxaabaan ku bartay oon ku xusay buugga oon wax walba oga sheekeeyey. Maantana xataa inta haddaad jaanis isiiso hadhow aan jecelahay inaan ka salaamaba oga diro salaam iyo farxad aan la wadaago, maadaama ay aad ii soo dhaweeyeen anoon waxba kala ogeyn oo gabar yarahoo indho xiranoo adduunba aan ogeyn, yacni wehel fiican isiiyey ee meel fiican i dejiyey, isoo dhaweeyey, anna aan baxsad ahay oon ka baxsanaya ninkaas, ninkaasaan ka baxsanaya, laakiin maanta baxsad maahay.
Saafiye,
soo taaganahay. Ilaahayna waxaan ka baryay inuu xaqayga soo dhaliyo, dadkana aan tusaale u noqdo, dowladduna ay noqoto midkii dhib geysta miday daldalaanay suraan oo la tuso weli markuu dhibka geysto inta xarig lagu xero, dadka dhan oo arkaayo hortooda lagu dilo. Aan Ilaahay ka baryaa inay Soomaaliya ka dhacdo.
Ilaahay idankii. Buug baad soo wadaa. Markii ugu horeysa aad ila hadashay waxaad tiri buug baan ka qorayaa arrinta. Maxaa kugu kalifay buuggii inaad kasoo hordhacdo hadda?
Buugga inaan kasoo hordhaco waxa igu kalifay xamxam moogtahay, hadda geesiyaa noqday. Waagii hore geesi ma ahayn oo waaba kuu sheegayo, waxaan ahaa qof ku jiro ukunoo kale oo gambad ah. Xataa marmar waxaa is leedahay haddii uu ku maqlo ninkaaga waxaas ama kugu dhacaan amaa lagu furaa amaa lagaa tagaa ama ma fahantay, wax kalaa igu qafilnaa maskaxda. Laakiin maanta taas Ilaahay waa iga xoreeyey, Ilaahaba iga xoreeyo, maskaxdeyda caafimaad ii siiyey. Ilaan maskaxdeyda waa mid soo jiratay, cudurka dhimirka gala, anxiety ugu xun, taasaan igu dhacday aniga oo aan wadnaha mar igeliyo iska suuxayo, baraq dhihi jir oo naf inay igu jirtaba aan loo moodin. Markaba xasuusta igu soo laabataba aan gadacad u dhacay. Xataa yaab waxaa Fadxiyo, tagaasida aan raacay maaragtay, hadday jidka qaldaan meeshaan u socdo, baabuurkii oo kalaa moodi jira, asaan balbala anigana bagbagbagbag, wadnaha iyo meel kasta waxaan moodaa wixii oo kale inay dhici rabaan mar kale, iyadoo adduunyo nabada aan joogno, kawar duni nabada aan ku jirno.
Hadde argagixisaa lagugu abuuray. Argagixisadu soo sidaa maaha. Qofka marka argagixiso lagaga tago, argagixisada waxaan qaraxa iyo bugta iyo dhiigga iyo jidhka meel walba qurubka u duldulay maxay tahay? Argagixisadaas waa inaanay ummaddu ka soo kaban. Argagixisadaa ay mar walba qaqdaa guraan ya oo baqlin loo bilbiliyo. Marka markii aad dabadeetana waxaad ii maraysay maxaa uga Hor dhacday baan ku yidhi.
Buuggaa i weydiisay. Anaa kuu sheegaya hadda. Waxa igu soo dhacay buugga waa dhammaad oo adigu waa og tahay buugga inuu dhammaan rabo, waxba ma ka dhinna. Wax walbana waan ku qoray oo maskaxdeyda alxamdulilaah waxaan u fikiray si fiicanba inaan inta Ilaaha igu soo riday inay fiican tahayba inaan qoro, berri qofkii akhristana ka faa'iidaysto, mustaqbalka jaamacadaha xataa loo geeyo, ummadda iyo dhalinyarada iyo kulli dadka soo kacayoo dhan ay arkaan dhibaatadeyda. Ilaahayna uu qof kale ka koriyo.
Waxa igu soo riday waraan dad u sheeg sheegay oo isaga yaqaana. Markii dambaan waxaan maqlay inuu ka baxay wadankii.
Canada.
Uu joogay, haa, uu Afrika jiro. Ani waxaa igu soo dhacday Afrika haddaan kaaga warramo, familkeyga oo dhanaan degan, Nairobi aan degannahay all, aniga keliya banaanka joogo iyo dad kaloo yar aan badnayn. Hooyaa joogto, walaalahayaa joogo, wixii ila dhashay waxay sii dhaleen oo dhalinyaraa xataa joogo. Marka waxaanba ku fikiray, Ilaahay qalbigeyga i tusay ninkaas inuu haddii uu maqlo waxaan ku kacayo inaan soo bandhigi rabo, inuuba aafo u geysan karo dadkeyga. Allan anigii aafeeyey. Wax kastaa marka igu soo dhacay oo iga hor keenay inaan bilaabo inaan kasoo hor dhaco, maahina ma rabin buugga ka hor inaan hadlo.
Inuu wax u geysto mise inuu xataa qaar guursado, ila wax kastaa dhici kare.
Adigu uun wixii asagii oo watay ajeendadiisii xataa waa la raadinaa. Aawa afartii qofee kale? Inay afar ahaayeen, inay shan ahaayeen, xataa iima masawirna, laakiin maskaxdayday ku socotaa. Magaca waxaan xasuustaa mid Cabdinaasir inuu ahaa, midna Fuufuugaas, labada kale magacooda ma xasuusto. Isagana si life ahaan buu aqaanaa oo waaba aqaanaba. Waalidkay ma oga wixii igu dhacay. Maanta surprise ku noqonaya hadday gabadhooda waxaan sheegaysa ay maqlaan, laakiin anigu hadda waxa waa ayagan buu aqliyeynaa. Aniga maanta waxaan aaminsanahay fikraddii hore iguma jirto, dhaqankii iyo caadadii laygu ciqaabay oo aan maaragta anoo gabar yara dhibkii i gaaray keenay inaan qariyo waa ka xoroobay. Owlaadaydan ka xoraysiiyey, dad badanaan jecelahay inaan ka xoraysiiyo. Ma fahante inay wixii gaara la sheego? Marka qof saas u fikiraysa mar haddaan ahay, uma baqaayo hooyadaahaa ku maqlaysa iyo aabbaa ku maqlaaya iyo waa wixii aabbaa ku maqlaaya, hooyaa ku maqlaysa. Siisow isoo saartay ee iga soo tuurtay Hargeyso anoo gabar yariis ah.
Caruurtaada, maasha Allah, caruurtaada shan caruuraad haysataa, Ilaahay baa lehe. Qaarkood waa dhalinyaro waaweyn oo haddeer maaragtay sharaf leh oo mutacalimiin ah. Markaad la hadashay maxay ku yidhaahdeen arrintan markaad kala hadashay?
Wallaahi horta dib uma af Soomaaligana moogtahay sida ani adiga hadda isu fahmayna nooma fahmayaan, oo ayaga waxay ku dhasheen dhulkan.
Ha, laakiin waxay garanayaan waa lay kufsaday, rape is Sidaynu inagu rape-ka u naqaano iyo sida iyagu u yaqaanaan, si iyagu dhimasha la mid tahay iyaga ha.
Waa fahmi karaan. Ayaga Gabadhayda weliba aaday u taqaanaa, abaayo. Waxay tiri gabadhayda waa kala hadlay, ma dhihin exactly saasa wax ii gaareen, like waxaa iri, hooyo, waxaa jiri jiray bad boys, filimaanta la fiirsan jiray waa taqaanaa, oo Maraykanka wiilasha gabadha intay dafaan rape-ka ku samaynaya. Dhankaasoo kale inta kasoo galaan dhihi jiray bad boysa Soomaaliya jiri jiray, gabdhaha dafo, dhibaato ku sameeyo, laakiin lama awoodo in la dacweeyo, la sheego, maadaama ceeb ay tahay. Haddii wax kasta kugu dhacaan, adaa mar walba ceebaysan, ceebtii adaa leh.
Maxay yidhahdeen?
Maalintaas hadli lahaa xataa waxaan ahay gabar wareegta oo badaha aado, baartiyada aado, is your problema ii taalo.
Faultkaada iskale ah.
Adaa leh, barki isla wareegtaada tahaaba kuu taala, adi naag socod badanaata. Laakiin Ilaahay waa og yahay inuu korkeygana nin xaaraan ka ahaa oona weligiis arkin, gabar yaroo iskool dhammayso, nolosheeda u cusubto, Indiya u socoto, hooyada jaamacad u wado, noloshaydiiba rabo inaan wax sii barto, future kale iyo picture kale iyo adduunyo kale ii masawiran tahaan ahaa maalintii uu balaayadaas igu dhigay wiilkaas.